Ku soo dhawow maalinkii 15aad ee safarkeenii 30-ka maalmood ee degganaanta iyo dib u soo kabashada. Alxamdulillaah. Maanta waxaynu soo gaadhnay bartankii safarkeena. Taasi keligeed waa guul weyn. Haddii aad maalin kasta nala joogtay, yacni waxaan kugu hambalyeynayaa dadaalkaaga aad soo dadaashay. Haddii aad seegtay hal mar ama dhowr maalmood, weli waad kusoo biiri kartaa, weli waad samayn kartaa. Safarkani maaha tartan, mana aha in qof walba uu yacni xawaare ku socdo ama uu qof walba ordo. Waa safar qof walba uu naftiisa kula jiro ama naftiisa ku baranayo, deganaanteeda ku ogaanayo. Yacni waxaynu marar badan u malaynaynaa inuu horumarku yahay wax weyn oo si cad loo arko, laakiin dhab ahaantii horumarka ugu quruxda badani waa kan si tartiib tartiib ah u dhaca inagoo aan aad u dareensanayn. Waa markaad si degan u bilowdo inaad si fiican ula hadasho naftaada. Waa markaad barato inaad nasato adigoon dembi dareemin. Waa markaad barato inaad cafiso qaladaadkii shalay kaa dhacay oo aad fursad siiso naftaada maanta. Yacni maanta waxaan ka hadli doonaa farxadda waxa loo yaqaano. Farxadda waa erey aynu wada naqaano, laakiin mararka qaar waynu ilownaa meesha laga helo. Dad badani waxay rumaysan yihiin inay faraxsanaan doonaan markay helaan shaqo fiican, lacag badan, guri qurux badan ama guul weyn. Dabcan waxyaabahaasi way wanaagsan yihiin oo nolosheena way fiican yihiin. Laakiin haddii aan farxadda oo dhan ku xidhno waxyaabaha waaweyn ee mustaqbalka dhici doona, waxaa laga yaabaa inaynu seegno boqolaal daqiiqadood oo maanta qurux badan. Farxaddu mararka qaar waxay ku jirtaa koob shaah ah oo aad si degan u cabayso. Waxay ku jirtaa u dhoolla caddaynta qofku salaamay. Waxay ku jirtaa neecawda qabow ee wejigaaga ku dhacaysa. Waxay ku jirtaa inaad naftaada u sheegto, waxaan sameeyey maanta wixii aan awooday ama intii awooddayda ahayd. Waxaynu sidoo kale ognahay inaanay noloshu mar walba fududayn. Waxaa jiri kara culaysyo, mas'uuliyado, murugooyin, walbahaar, hawlo badan baa iska jira. Laakiin xitaa maalmaha adag waxaa jiri kara hal ilbiriqsi oo aad qalbigaaga dejin karto haddii aad si ula kac ah u raadiso halkaa daqiiqo. Maanta waxaan rabnaa inaan dib ula kulanno qaybtii carruurnimadeennii ee farxadda sida fudud u dareemi jirtay. Carruurtu uma baahna sabab weyn si ay u qoslaan. Waxay ku farxaan waxyaabaha yaryar. Markaynu weynaanay, culeysyadaasi nolosha ayaa mararka qaar inaga qaada awooddaas. Laakiin qaybta faraxsan weli way ku jirtaa gudahaaga, ogow. Waxay sugaysaa oo keliya tah inaad waqti siiso, inaad u soo jeesato adigu. Hawsha koowaad een qabanaynaa waxa weeyaan dhoolla caddee maanta, u dhoolla caddee si ula kaca. Maanta waxaan kaa codsanayaa hal shay oo aad u fudud. Dhoolla caddee. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo ma dareemayo farxad, laakiin mararka qaar ficilka yar ayaa ka horreeya dareenka. Markaad muraayadda isku eegto, isku day inaad u dhoolla caddeyso naftaada maanta. Ha eegin ceebahaaga, ha xasuusan khaladaadkaaga. Eeg qof soo dadaalay 15 maalmood si uu u noqdo qof degan oo caafimaad qaba. Markaad qof salaamayso, ku salaan dhoolla caddee. Markaad biyo cabayso ama shaah cabayso, u dhoolla caddee nimcadan Ilaahay ku siiyey oo ku mahadnaq Ilaahay. Markaad soconayso, isku day inaad eegto wax quruxda badan ee hareerahaaga yaala. Inay dhoolla caddeyntu ma tirtirayso dhibaatooyinka oo dhan, laakiin waxay qalbigaaga siin kartaa fariin odhanaysa weli waxaa jirta rajo. Hawsha labaad waxa weeyaan dhegeyso wax naftaada dejinaya. Yacni noloshan maanta waxa ka buuxa codad badan, telefoon, fariimo, shaqo, warar, dad. Yacni maskaxdeenu mararka qaar ma hesho waqti ay ku aamusto. Maanta dooro ugu yaraan 15 ilaa 20 daqiiqo. Dhegahaaga sii wax wanaagsan. Waxay noqon karaan Qur'aan kariim, wuxuu noqon karaa qur'aan aad qalbigaaga ku dejinayso, duco ama dikri. Yacni music degan haddii aad doonayso ama aad doorbidayso, codadka roobka ama hirarka badda ama shimbiraha. Intaad dhegeysanaysa neef qoto dheer qaado. Iska daa telefoonka, ha degdegin, yacni xusuuso in nasashadu aysan ahayn waqti lumis. Waa qayb ka mid ah caafimaadka maskaxdaada. Hawsha saddexaad waxa weeyaan samee waxaad carruurnimadaadii jeclaan jirtay. Wax yar fadhiiso, indhaha isku qabo, isweydii bal maxaa iga farxin jiray anigoo yar. Waxaa laga yaabaa inaad jeclayd sawirada ama midabaynta ama ciyaaro gaara ama heeso ama sheekooyin ama inaad cunto samayso ama aad faamilkaaga wax la qabato ama inaad bannaanka ku ciyaarto. Maanta isku day hal ka mid ah waxyaabaha. Ha u samaynin yacni si aad qof u cajabiso, ha u samaynin si aad sawir ugu gasho oo aad baraha bulshada usoo dhigto. Samee sababtoo ah qalbigaaga ayaa u baahan. Mararka qaar qofka ugu muhiimsan ee u baahan waqtigaagu waa naftaada. Hawsha kale muhiimka ah waxa weeyaan maanta warqad gaaban u qor naftaada, yacni qaado warqad iyo qalin, u qor naftaada quruxay waan kugu faanaa sababtoo ah, kadib sii wad, yacni wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhaco wanaagsan qor. Waxaa laga yaabaa inaad ku faanayso dulqaadkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad ku faanayso inaanad isdhibin. Waxaa laga yaabaa inaad ku faanayso inaad maanta sariirta kasoo kacday inkastoo ay adkayd. Mararka qaar qofka ugu horreeya ee na ammaanaya waa inuu noqdaa innaga. Samee hal shay oo ku farxad geliya ugu dambeyn. Dooro hal shay oo yar, cab cabitaan aad jeceshahay, akhri buug ka akhri dhowr page, daawo qorrax dhaca, yacni la sheekayso qof aad jeceshahay, biyo qabow ku maydh wejigaaga, yacni beer ubax leh.
Waraabi ama yacni beerta waraabi haddaad beer leedihiin. Samee wax kasta oo qalbigaaga dareensiinaya deganaansho. Yacni farxaddu mar walba lacag kuma timaado. Inta badan waxay ku timaadaa feejignaan, soo jeed iyo inaad u dhug leedahay waxyaabaha hareerahaaga ka dhacaya. Milicsiga maanta ama xasuusinta maanta waxa weeyaan: ka hor intaanad seexan isweydii, goorma ayaan maanta ugu dhowaa farxad dhab ah? Maxaa iga qosliyey? Maxaan ogaaday inaan muddo dheer ka maqnaa? Sideen u sii ilaalin karayaa dareenkaa berri? Ha raadinin jawaab quman, keliya ta daacad u noqo naftaada. Muhiimaddu waxa weeyaan farxaddu ma sugto maalin quman. Waxyaabaha yaryar ayaa inta badan noqda kuwa ugu waaweyn marka dib loo xasuusto. Naftaada waqti sii si aad dadka kale waqti u siiso. Ma jirto da yacni ama waqti laga daaho inuu qofku dib u barto sidii farxad loo samayn lahaa. Qalbiga degan wuxuu awood u yeeshaa inuu arko nimcooyinka ay indho mashquulsan seegaan inta badan. Maanta waxaynu rabnaa inaad xasuusato hal shay oo keliyaata. Farxaddu ma aha meelaad gaadhi doonto mustaqbalka. Farxaddu waa waxaad maanta hadda yacni ku abuuri karto qalbigaaga adigoo qadarinaya nimcooyinka yaryar ee nolosha ku jira. Naftaada u naxariiso, naftaada u dabaaldeg, naftaada u ogolow inay qosasho. Waxaad mudan tahay.